Maanta oo ay tahay 12-ka bishii sideedaad 2025-ka, waxaynu isugu nimid inaynu eegno waxqabadkeennii saddexdii bilood ee labaad ee sanadka, Abril, May iyo June. Waxay ahayd inaynu mar hore isu nimaadno, laakiin hawlaheenoo fara badnaa iyo ayaynu suurogeli weydey. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye inaynu ogaano wixii inoo qabsoomay saddexdaa bilood, aynu isla eegno, iyo wixii inoo qabsoomi waayey iyo sababtii inoogu qabsoomi waayeen, si aynu xagga dambe aynu uga saxno. Waa ku mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen dhammaantiinba iyo sida aad waqtiga u ilaaliseen. Waanu inoo furan yahay programku, sida uu taxanaha u yahayna waynu u wadaynaa, waqtigana waynu ilaalinaynaa in qof waliba waqtiga loo talagalay kusoo nuxurka ka hadlo. Nuxurkaynu ka hadlaynaa si aynu saacaddii loogu talagalay aynu ugu dhamayno. Ugu dambeyntan waxaan soo saari doonaa, yani wixii halkaa ka soo baxa ayaynu soo saari doonaa, si aynu halkaa uga si anba qaadno hawsha aynu qaranka u hayno iyo dardargelinteeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.